Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, boqolaal shacab ah oo lulaya caalamada Soomaaliya iyo kan Puntland, iyo weliba sidoo kale sawirada uu leeyahay musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Markii ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso soo gaadhay diyaaradii uu la socday musharaxu, waxa uu gacan qaaday salaadiin iyo cuqaal kale oo gudaha garoonka ku sugaysay. Intaa kadibna waxaa loo gelbiyey qaybta VIP da, halkaasi uu warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay si siman usoo dhoweyn doonaan musharaxiinta soo gaadhaya magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari.
Kaa ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu rabnaa musharaxa iyo taageerayaashuba inay nagala shaqeeyaan amniga muxuu ahayde guud iyo kan gaar oo musharaxa waan mas-uuliyaddiisa aanu qaadayno. Waxaan rabnaa musharaxu xafladuu tegi doonaa, meelo badan buu shirar ku qabanayaa, meelaha inay ka muuqdaan inaan muxuu ahayde wax isbeddela ee systemkii amniga magaaladu aynu wax ku soo kordhin.
Intaa kadibna waxaa taageerayaashiisa iyo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, waxaana uu soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo isdultaagay maamulka dekedda magaalada Boosaaso oo dhowaan lagu wareejiyey shirkadda DP World.
Caasimadii ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso, oo runtii magaalo qiimo badan iyo qaayo badan ugu fadhida bulshada reer Puntland. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, mar labaad sharaf weyn bay ii tahay inaan dadkaygii oo jecel aan u imid. Waxaad ogsoon tihiin qiimaha iyo makaanka ay ku leedahay magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaad og tihiin markii dalku uu dowladdii dhexe ay burburtay in Soomaali oo dhan ay halkan ku soo qaxday oo ay hooyo u noqotay. Run ahaantii waa lagu soo baraaray, waa lagu barwaaqoobay, welibaa lagu barwaaqaysan yahay. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Boosaaso wixii ay reer Puntland ay ka mudnayd ma ay haysato. Waxaan ognahay maanta, waxaan ognahay amniga magaalada Boosaaso inay question saaran tahay. Waxaan ognahay dhaqaalaha magaaladu inuu maaragtay oo ay su'aal saaran tahay oo hoos u dhacay.
Intaa kadibna waxaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boosaaso, waxaana uu kula kulmay isimada ugu waaweyn Puntland oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Inta uu musharaxu joogo waxa uu qaban doonaa kulamo iyo xaflado uu bulshada ugu sharaxayo ajandihiisa siyaasadeed haddii uu ku guulaysto doorashada 2019-ka uu qaban lahaa. Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.